اهتديت في رحبه تحلو الحياة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى kelmad kooban baan insha Allahu tacaala isu dardaarmi doonaa, maadaama maanta ay tahay maalin jumco ah, weligelinkii dambe aynu taagannahay casir liiladka ama casir gaabadka. Marka saddex kelmadood oo maanta la xidhiidha maalinta aanu ku jirnay qiimaha badan leh yowm aljumuca baynu iska oran doonaa. Maanta oo kale waxa waa maalin jumco weeye, waa maalin maalmaha kale ka duwan weeye. Adilo badan oo u gaar baa jirta maalintan oo kale, oo waxa weye xadiis badan oo tilmaamaysa. Marka saddex kelmadood oo ka mid aan soo qaadan doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan maanta kale ay maalmaha kaga duwan tahay waa maalinta ugu khayr badan weeye, wa annaha khayru alayaam, maalmahoo dhan maalinta ugu khayr badan, wiigga toddobada casho maalinta ugu khayrka badan waa maalinta jumcaha. Waxaana u daliila xadiidka fii saxiixi Muslim ku yimi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Wuxuu leeyay nabiga calayhi asalaatu wassalaam: khayru yowmin talacat calayhi ashamsu yowmu aljumucati, fiih yowmu aljumuca fiihi khuliqa aadama wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Maalin ay cadceedda soo baxdo maalinta ugu khayrka badan waa maalinta jumcada. Maxaa yeelay fiihi khuliqa aadama, maalintaa jumcada waa maalintii abuna Aadam calayhi salaam maalintii la abuuray, waa maalintaa jumcada weeye. Wa fiihi udkhila aljanna, maalintaa jumcadana waa maalintii jannada la geliyey ee Alla jannadii waxa weeye jannadiisii uu dhex geeyey. Wa fiihi ukhrija minha, waana maalintii jannada laga soo saaray ee dhulka loo soo dhaadhiciyey. Ihbituu bacdukum libacdin, ummuna Xaawa iyo Aadam calayhi salaam marka xagga sare laga soo dhaadhiciyey. Marka maanta waxa weye marka waa maalin caynkaasi weeye, maalinta jumcada waa maalin fadli gaara la weeyaan. Waxaa ka mid ah maalinta maanta kale fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah ikhaaru salaati cala nabiyi sala Allahu alay wasalam, nebiga salligiisa in la badiyo, oo nebiga iyadoo maalmaho dhan lagu salinayo, haddana maantoo kale maalinta jumcada ay nebiga salligiisa la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Waxaa u daliilaya xadiidka uu soo warinayo Imaam Abi Daawuud baa soo saaray xadiidka min xadiidi Aws bin Aws radia allahu canhu. Wuxuu leeyay saxaabiga: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, nebiga ayaynu raacnay. Deedna wuxuu yidhi: ina min ayaamikum yowma aljumuca faakthiruu calaya min asalaati fiih faina salaatakum macruudatun calaya. Ina min ayaamikum yowma aljumuca, ina min afdali ayaamikum, maalmihiina wiigga ah maalinta ugu fadli badan waa yowma aljumuca, maalinta jumcada weeye. Ee fa akthiruu calaya min asalaa, waxaad ii soo badisaan sallintaad igu salinaysaan, nebiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam, oo maalinta jumcada salligeega soo badiy buu le nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa ina salaatakum macruudatun calaya, macruudatun calaya, salligiina waa mid laga soo bandhigayo weye. Qofba qofku ka salli badan yahay ayaa waxa weeyaan nebiga loo bandhigayaa salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Dee waxaana culimada tilmaamaanba qofka salli. Waxaa kaloo ka mid ahay maanta kale fadliga ay leedahay aan kusoo xiri doonno, waxaa ka mid ahay anna fiiha saacatu ijaaba. Maanta kale waxaa ku jira saacad ee Alla ducada uu aqbalo, oo qof walba muslima waafaqa saacaddaasi Ilaahay ducada uu ka aqbalayo. Waxaana u daliila xadiidkuu soo saaray Imaamu Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, Abi Hurayra radi Allahu canhuma. Wuxuu leey nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ina fi ljumucati saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu Allaha caza wajalla ilaa actaahu iyaah wa hiya bacda alcasr. Maalinta jumcada waxaa ku dhex sugan saacad qof waloo muslimahi saacaddaasi ma waafaqo oo ducadiisa saacaddaasi ma dhacdo ilaa waxa weye Alla wuu siiyaa wixii Alla u weydiistay wanaaga, waana casirka dabadii weeye.
Xadiid kale Abi Muusa Alashcari uu soo warinaya radi Allahu canhu, isna wuxuu tilmaamayaa nebigan ka maqlay isagoo oranaya, nebigan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: saacadda ducada la aqbalay maalinta Jumca waxa weeye maa bayna an yajlisa alimaam ilaa an taqdi asalaa, an yuqda asalaa. Waa marka imaamka markuu mimbar ku fadhiisto ilaa salaadda ay ka dhammaanayso, intaas weeye xilliga ducada la aqbalayo. Marka saacadda ducada la aqbalayo culummadu way isku khilaafeen, ilaa waxaa ku jira 40 qool, laakiin qoolka ugu xoog badan waxa weeye waa marka salaada casir laga soo baxo, gaaraan marka cadceed sii dhacaysa weeye. Ilaah waxaynu weydiisanaynaa saacaddii ijaaba inuu inooga dhigo, dembigeenu Alla dhaafo, wixii wanaaga Alla jala wacala inuu inagu arsaaqo, khaatimada Alla inuu hagaajiyo, ikhlaas iyo waxa weeye baraka Alla inuu siiyo. Kelimadii inaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
اهتديت في رحبه تحلو الحياة.